War-saxaafadeed ay si wada jir ah usoo qabteen gudoomiyaha gobolka Mudug iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka uu marayo howlgallo ay ammaanka ku sugayaan oo ka socday gobolka Mudug, sida warbixintan uu ku eegayo wariyaheena Xasan Xuseen Xasan.
Ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa beryihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid soo wanaagsanaanayay kadib markii ciidanka birmadka Puntland iyo ciidanka booliska ee magaalada Gaalkacyo ay ka sameeyeen howlgallo ammaanka lagu adkaynayo. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Barre, oo ciidankaasi watay howlgalladaasna hogaaminayay, iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa shir jaraa'id waxa ay ku wada qabteen saldhigga dhexe ee booliska ee magaalada Gaalkacyo, waxayna saxaafadda uga warrameen howlgallada ay sameeyeen, cidda ay ku soo qabqabteen iyo weliba halka ay marayso xaaladda ammaan ee gobolka Mudug.
Arrimaha nabadgelyada gobolka Mudug meel fiican bay marayaan, aad bayna u fiican yihiin. Dad badan oo dadka dembiyada ka shaqeeya ah oo argagixiso ah oo kuwii hore iyo kuwo ka dambeeya oo la qabtayba way jiraan. Shabakado badan oo xiraa oo la qabtay way jiraan. Nabadgelyaduna aad bay u fiicanta. Meelo badan baan arkay oo hadda xabada laga ridrido magaalada geesaheeda ah, waxbaanu ka qabanayna, horena waa ugu dign. Dadka qoryaha wata iyagana waa waxbaanu ka qabanayna, waa u dignay qoryaha inay guryahooda dhigtaan. 100 jeer baanu uga dignay. Ciddii aanu hadhow ka qabanno yaan laga daba imaan, yaan laga daba imaan. Dadka baabuurta beersolka ah hadda ganaax baanu ku soo rognay marka koowaad, marka labaad ganaax weyn bay noqonaysaa mar labaad qofkii laga helo baabuurta beersalka, baabuurta xoogga u socota. Dhammaan arrimaha oo dhan dadka ku dhaqma waa uga digeen.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa ugu dambeyntiina halkaasi ka hadlay.
Waxaa xaqiiqa ah cutubyada ciidamada Puntland markii ay yimaadeen gobolka Mudug, waxaa laga sameeyey gobolka isbeddel dhaba oo aan la inkari karin. Waxaa la burburiyey shabakadii argagixisada ahayd ee labeentii iyo waxgaradkii gobolka birmageydadiisii dhammaysay. Waxaa gacanta lagu wada dhigay intoodii badnayd, sida uu taliya ku-xigeenku sheegay, kuwii horey loo xukumay maalinta dambena waxaa loo soo bandhigi doonaa cadaaladda ayaa la horgeyn doonaa, dadkana waa loo soo bandhigi doonaa. Taa waxaa lagu gaaray guushaas waxaa lagu gaaray wada shaqayntii shacabka gobolka Mudug iyo ciidamo cutubyada ciidamada ee u yimid inay ammaanka gobolka Mudug ka sameeyaan.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.